Way miraare, waa ku salaam saaxiibkay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa waqti aada u horeeya waaye, xiliyadan la ima baranin. Waa idin salaamaya walaalahay. Waa safaraan ahay, waa soo dhaweyn aada u qurux badan. Family iyo asxaab ayaan la kulmay, si diiran la ii soo dhaweeyey magaalada Minneapolis. Shirkan wuxuu noogu dhammaaday jawi aada u qurux badan. Waxaa iigu dambeysay familkayga dad ah oo weliba my favor ah, muddo dhowr iyo toban sana aan la kulmay Minneapolis. Waa kaa qaaday Maxamed, kullin waa isla Maxamed Dinos, waa ku taagana walaalkay. Family aad aan u jeclahay oo maaragtay aada iigu weyn oo mostly aan isku oynan waa arkay. Reer Axmed ay ugu weyn tahay Nasr Axmed Cabdisiyaad, Sacdiye Axmed Cabdisiyaad, my favor, my friend, my best friend, gabadheeda yarta ah aftiga aan u ahay Deeqa Axmed Cabdisiyaad ayaan kula kulmay Minneapolis. Walaalkay ayaa si qaaliya iisoo dhaweeyey oo la yidhaahdo maaragtay isku meel aan ku dhalanay. Cumar Kanini, Cumar Ilaaja, Garande Deeqow oo nin culusa, Maxamed Axmed Khasaaro, Cali Shiino, Cabdi Caano, Cabdullaahi Rooble iyo nin culus oo saaxiibka ayaa maqan oo layihahdo maaragtay Bunjabshe oo safar ku maqnaa. Cabdullaahi Imaan, waa ku salaamay. Si qaasa marka waxaa surprise iiga ogeysiiyey ilmahaas abtiga aan u ahay oo especially Sacdiyo iyo Nasro. Nasro oo iigu dambeysay 1989kii iyo 88kii, Nasro Axmed Cabdi. Sacdiyo Axmed Cabdi iyo Deeqana waxaa igu dambeysay 2003gii Seattle, Washington. Marka waxay ahayd jawi aada u degan, waxaana masaamaxay dhalinyaradan shirkan qaba qaabisay oo ii suurtagelisay inaan familkana la kulmo, ayagana aan la kulmo. Deeqow nin culus waaye, nin aada u macaan waaye, hala dhegeysto. Waa nin multiculture ah, waa nin mar walba dadka u shaqeeya, dadka u taagan, qabanqaabada iyo maaragtay dadnimadana Ilaahay u dhaliyey. Waa ka mahad celinayaa Khasaare, sidoo kale Calishiino, ninka leeyahay maaragtay Cabdi Caano, Cabdullaahi Rooble iyo saaxiibkay oo maqan Bunjabshe iyo wasiiradeeda, ex wasiiradeeda Nadiifo, ayadana waa soo arkay. Nin saaxiibkay qaali waa waqtigaan isku weynay, Doon Yaala la yiraahdo, aniga Doon Yaala aan u aqaano, waqtigaan u waayey. Meeshu aaday busy u tahay, waa magaalo aad dadku u badan yihiin. Qof waa hore kuugu dambeysay iyo qof mar dhow kuugu dambeysayba intaba arki karto. Ninka leeyahay Cabdi Salaad oo kale waxaa igu dambeysay waddankoo nabada. Walaalkay si fiican oo qurux badan oo sharaf iyo karaamo ku jirto ayuu iisoo dhaweeyey. Dadkuna waxay addoon u yihiin Carab. Dhan walba markaan fiiriyey, Soomaalida ma xuma, laakiin Carabaa haysta, Carabaa xukuma. Waxay ayagu qabsan karaan ayaa Carab la hoos joogaan. Ma aqaano xilliga silkiga Carabka aan ka baxayno, curyaaminta Carabka iyo gumaysiga Carabka aan ku jirno, xilliga aan ka baxayno aniga ma garan karo. Wax kale maanta ma ka hadlaayo, qodobo yaroo siyaasad ah. 8da Maarso, maalin qaaliya oon arkaayo Ethiopian Baydhabo ku boodboodayo ayaa ii raaci doona. Laakiin Minneapolis waxaan kusoo arkay gumaysi Carab. Buildingka isagaa iskale, iskuma tegayaan, wax ma wada qabsanayaan, parkingka waa lacag. Meel walbo Soomaaliya Carabaa ku baabi'iya, dadkuna ma oga, kuma bareersana. Markaan ku leeyahay aniga cadowgeygu waa Shabaab iyo Carab iyo Ethiopian, dadku way igula yaabaan. Laakiin practicalminto markaan arkay, guriga markuu weyn yahay waa $1000, markuu yar yahayna waa 500. Guys, I'm sorry, I got reporter aan ahay, cadaaladdan ka hadlaa. Waxaan rabaa inaan encouragement idinku sameeyo. Xooggu waa ayaga, dhaqaaluhuna waa ayaga, cudurkoodana waa qabyaalad. Xataa haddii hal qabiil uu xukumi lahaa oo majority meesha ka ah oo inta wax samaysto ayaga dadnimo u xukumi lahaa, xataa taasaa ani ka doorbidaya inta Carab i xukumi lahaa.
Waa meel Carab uu gumaysto, waa meel dhaqaalahoodu Carab uu galo, building-na ka dhistay, dhaqaalahoodu ka dhistay wey. Ayaguna qabyaalad ay daba taagan yihiin, qabyaalad ay isku nacayaan. Halka qabiil iyo odayaasha inta isku tagaan ay xal gaari lahaayeen, xal ma gaari karaan. Way ku faraxsan yihiin. Aniga intaan Carab wax ka ijaaran lahaa, Israa'iilaan ka ijaaranaya. Carab ma jecli aniga. I know inay aada u adag tahay. I know inay runtu ay aada u adag tahay. Minneapolis Soomaalida waxaa addoonsada businesskooda gumaysta Carab. Waxay leeyihiin dad gala White House-ka. Dadka White House-ka gala oo matala representative u ah uma abuuraan meel ayaga ay leeyihiin. Meel ayaga ay leeyihiin Soomaali ahaan, oo xataa qabiil qabiilka ugu badan xataa ha gumaysto asaga, asaga xataa ha madaxa ha ka garaaco, waa Soomaali. Ani taasaan aaminsanahay. War nin Soomaali aniga hay xukumo, laakiin Carab iyo Etoobiyaan inuu xukumo marnaba ma ogoli. Intay fariistaan xataa qabiilka ugu badan majority u ah xataa oo u badan inta fariistaan dadku ayaga ha rangareeyaan. I know runtii inay adag tahay. Ani laakiin Carabka dukaankayga ma jiro. I don't give a damn. Carabka adinka dukaankaa kaga jirtaan, aa ka baqaysaan, aa u kala rufiyaanaysaan oo dhaqaalihiina cuna, aniga dukaankayga ma jiro, ma degan statekiina. Laakiin qofka cararaya oo u cararaya White House-ka, noocuu doono ha noqdo, shuruudiisa ha noqoto in Carabka uu idinka xoreeyo. Ma ahan qofkii adinka representative idin ah inuu meelo kale u codeeyo, wax kale u codeeyo maaha, asagoo ka yimid stateka Minnesota. Xataa governorkiina waa inaad qabsataan. 2020 yaa la maroyaa, still Carabaa ku gumaystaan. Goormaa ka dhex baxaysaa Carabkan? Haddii Xamarna uu kugu qarxiyo, borsooyin lacaga uu geysto, Qadar Carabka xukumo, Imaaraad dekedahaaga qaadanaya, qurbihiina Carab uu kugu haysto, goormaa ka tallaabaysaa xuduudda Carabta? Marka Carabkan goormaa ka baxaysaa dhibkiisa? Adigoo jooga Western jooga ayaa Carabka gumaystaa, Minneapolis jooga. Adigoo geli kara baarlamaanka kuna jirta ayaa weli Carabka gumaystaa. Qof kastana wuxuu u shaqeeyaa state. Campaignkiina shuruuddiina ha ahaato qofka cararaya, I don't care Soomaali ciduu ka yahay, shuruuddiina ha noqoto qofka Carabka idinka xoreynayo. Parkingku idinka sameeyaa saacaddii dollar, guryuhu idinka gata Carabka Falastiinka. Damiirkiina aawa? Dadnimadiina aawa? Qabiila isku haystaan soo ma? Qabiilka Xamar iyo maaragtay Puntland iyo Jubbaland iyo ha yaalla iyo baarlamaanka iyo ha yaalla. Xarfaanay waxaa idin sheegayaa marka, saan dadnimo maaha aan soo arkay aniga. Qabiilka meesha u badan u vote gareeya, inta fadhiisataan, asagaa ha idin maamulo intuu Carab idin maamulo lahaa. Markii Carab nolol kuguma ogola, dekadahaagii u qaadanayaa, Itoobiyana kugu abuurayaa, lacaga siiyaa, dhaqaalihiisa kabaa, Itoobiyana lagu hoosgeeyay, Itoobiyana lagugu darooyaa. Haddii gudihii kuwa joogana Carab ay addoon u yihiin, Qadar la yidhaahday, argagixiso iyo Imaaraad iyo bakti iyo qashin iyo adinkii dibadda joogana Carab oo maaragtay idin gumaysanayo, dadnimadiina iyo walaaltinimadiina adinkoo xataa ismaamuli karo, qabiilka idinkugu badan majority idin maamuli kara, inaad talada u daysaan maxaa ku weyseen? Ma garan kara xilliga Carab aa ka baxaysaan taladiisa Carab. Waxaa la tusaayay building uu ka dhistay ku xiga aagga dhan uu gatay. Waa ku salaamay maaragtay Guuleed Cabdiraxmaan, ku salaamay. Ishaydu waxay qabanaysay calaa gaari parkinga inta buuxsamay. Lasay hadda waxaa joogtaa 5 saaca joogtaa halkii gaariba waa $5 waayo. How many people aa degan meesha? Ninkii ka saari lahaa sida la ii sheegayana waa la bursaday, qabyaalada lagu bursaday. Asaga inuu furto oo asaga laftirkiisa idin maamulo oo asaga buildingkaas iyo macal parkingka afriiga idiin sameeya aad diideen, maantana uu ku baxay. Ma garan karo waxa aad ku diideen. Weli qof ka hadli kara ma jiraa statekan degan? Maya. Weli qof ku soo baxay ma jiraa? Maya. Goormaa ka gudbaysaan sirkakan Carabka idin geliyey?
Waxaa idinkula talinayaa, waddan dimuqraadiyaad joogtaan, dadka aad dooranaysaan codkiina raba hadda, ama ha noqdaa inay idiin galaan White House-ka, ama ha noqdaa inay laamaha iyo degooyinka ay degan yihiin ay ka soo baxaan. Shuruudihiina ha ahaadaan shuruudo aad kaga bixi kartaan carabkaan idin haysta. Laaluushka aad qaadanaysaan iyo fushaamiinta aad tihiin iyo dhibka aad isku geysanaysaan, walaalayaalow, ilooba. Dadka ugu badan state-kan degan waa adinka majority ah. Codkiina waa muhiim, hadafkiinana waa muhiim, midnimadiinana waa muhiim. Waa iga talo, waa iga walaaltinimo. Maybe inaa inacab tahay, maybe inaad jeclahay fikirkaan kala duwannahay, maybe adiga inaadan arki karin waxa kugu socda, laakiin aniga aan arki karo. Maybe inaan waalanahay, maybe inay tawfiiqda ku jirto inaad madowdaan oo hadalkayga ku madowdaan. Ilma adeeryaalo, ilma adeeryaalo, war carab waa idin baabi'iye, ka hara. Raalli bay ku yihiin ubax miya? Ubax halkaa waa iloobay malaaqayga. Ubax waa ku salaam abaay. Malaaqayga waxaa ii yimid mardaadi iyo maaragtay walaashay waa ka iloobay oo aad aan u jeclahay. Waxaan ka madaxa ila xanuunayna waa carabkaas. War carab hadduu wax taraya, Falastiin wax u tari lahaa. Carab hadduu diinta kaama xigo, diinta adaa iskale, laakiin dadka community dadnimay leeyihiin. Carab waxba kuuma ogola. Anugu qolla kama rabo, naaga naagu dhalay magaalada nama degani, waxna igama qaadi karo. Laakiin dadkaygoo safraya markaan arko, waxaan ka jecelahaa nin Soomaali oo ayaga haysta. Yarka maxaa la Cabdi something iisoo qoray magaciisa, Cabdi, ninka maaragtay xariifka ahaa, Cabdi something, ninka rabay inuu idin dhiso parking-ka iyo maaragtay meesha idin dhisa rabay. Asagana taxtarga hore u galay, laakiin taxtarga Soomaaliga uu galo xataa waxaa la fiiriyaa midda carabka uu wato. Anu nin Soomaali taxtar galo maxaa la yidhaha ubaxay Farmaajo, Farmaajo waa u soconaa, waa tegi doonaa. Marka niman yahow, magaalada Minneapolis waxaa moodaa inaad karaamo ku leedahay, laakiin waxaa ku jirtaa slave, slave carabaa ku jirtaa. Macno ma kuu samaynayso how much money you make, macno ma kuu samaynayso qofka aad tahay, macno ma kuu samaynayso maaragtay karaamada aad leedahay, macno ma kuu samaynayso maaragtay faankaaga faraha badan leh oo reer hebel ah ku faanayso. Macno ma kuu samaynayso. Waxaa macno kuu samaynayso communitygaaga say u dhaqmayso. Waxaa macno kuu samaynayso communitygaaga siday tahay qurbaha marka la joogo. Waxaa macno kuu samaynaysa businesskaaga siduu yahay. Waxaa macno kuu samaynaysa ismaqalkaaga siduu yahay. Waxaa macno kuu samaynaysa dhaqaalahaaga iyo xooggaaga meesha uu galayo inaad adiga leedahay. Laakiin haddii Farmaajana Qadar oo kuu keenay iyo maarata xagga kugu haysto, intana cunug yaroo Falastiin oo xabsi ka soo baxa sidii la ii sheegayo oo sukiin aadistay, large community ugu weyn aad tihiin, halkaana aad qoslaysaan, isku imaantinkiinana wax ka fikiraya aysan jirin. Optionka caash waa ku salaamay. Optionka idii furuna waxay tahay Cabdi Warsame haa ilaa daa taxtarag yarow galay oo maaragtay oo asaga xataa bahasha ay qaaday, laakiin Cabdi Warsame waa nin Soomaaliya, Falastiin ma ahan. Waa ku faraxsanaya Cabdi Warsame saaka inaan asaga ijaarkaas aan siiyo, dhaqaalahaas asaga uu sameeyo. Macna ma kuu samaynayso Daarood iyo Hawiye iyo wallah waxbana kuu samaynayso. Meesha ilmo yaryara jooga, ilmahaas yararka ah oo ku dhalanaya meeshaan waxay u baahan yihiin community u baahan yihiin. Adiga baadiyaa ka timid, awowga awowga geel kala dhacaya, waa isdagaalanay, Soomaaliya ku dhalanay, laakiin cunuga I don't give a fuck about culture Soomaali. Iskuulkaasaa lagu tababaraa, daycare uu kasoo bilaabayaa, he's American. Markuu arko asagoo Falastiin gabaad u ah, yaa u falay beertaas? Adaa u falay. Whatever we have sickness between us, we have to keep away our kids. Annaga dhibka aan isku geysanay iyo dhibaatada aan isku geysanay iyo waxa naga dhexeeya, ilmahan inaan ka fogeyno waay.
Ilmahana inaan barno community xalaala wa oo aan Carab la hoos tegayn Falastiina, oo cunuga ninkaas Carabka oo dhalay Falastiinka ay leeyihiin addoonta annagaa iskale, cabiidka annagaa iskale. That's the challenge I wanna face it. I know aniga adiga waa xanuunsannahay. I know qabyaaladda anaa aqoon baysaanaya, adaa qabyaaladda i baray. I know adigaa ku tasbiixsada, aniga ma aqaan, laakiin adaa i baray. Dhaqankaaga markaan arkaa anna bartay. Farmaajaan wadaniid ku doortay, qabyaaladu la soo istaaga, dowlad kama horreyn dowladdan. Haddeertaana dadku dhibaateynaya, qabiil ku dhibaateynaya, ciidamo qortay Villa Soomaaliya hadda ku wareejiyey, ciidamada hore waa ceeriyey, qabyaalada ku shaqeynaya. Aniga Farmaajo waa xanuunsannahay, laakiin jiilkan cusub maxaan bari karnaa? Ma waxaan bari karnaa jiilkan cusub inay Qadarna waddanka nagu gumaysato, meeshuu ku dhashana Falastiin ku gumaysto, Carab ku gumaysto? Are we taking that? That's the challenge you live it. Challengegaas baan barnaa wiilkeena marka inuu wiilka Falastiinka ah, ninka uu dhalay daaraha naga gato, exkaanka ah oo xabsiga ka soo baxay, inaan wiilkiisa uu ku faano, uu yidhaa addoonta anaa iskale. Is that aqli, guys? Dad badanaa waxay arkaan inaan nin aad qabiilka ugu weyn aan ahay. Qabiilka waa la ibaray, ciyaalka xaafadaan ahaa, dhowra baadiye ka yimid, anoo iskuul soo dhameey, waxba soo dhameeyey, Allah guruusla wato, anna afkaygaa uraya, shiidaan ahaa. Taasaa u diidanaha wiilkayga inuu aabiseed noo tiyo Farmaajo wadaa marka hadda 2020 oo sasaankeeda uu kusoo koray asaga asoo vinti aana jira bajaquu ku dhusuu soo fagaareeyey, safaaradda Maraykanka la keenay. Aniga maxaa lii keeni waayo? Maxaa dad kale loo geyn waayo? Cadaalad daraya soo maha? Marka niman yahow, ogaada, marka annaga waxaan ma doonayno waddadii aan kusoo jabnay inaan ciyaalkeena uga tagno. Anigu nin Soomaaliya wuxuu raba ha igu sameeyo, waa u dul qaadan karaa, laakiin motherfucker Carab uma dul qaadan karaa aniga inuu Xamarna igu gumaysto, qarax ii keeno, Al-Shabaab iyo Wahaabiya ii keeno, meeshaana ilmihii ku dhashay parkingka iyo maaragtay iyo businesska Carab oo haysto, adinkana isku imaan la adiin. I don't know how you guys fucking sleep. Aniga wahaabiyadiisa iyo qaraxiisa iyo maaragtay boorso lacag uu la yimaado iyo hay-ada beeno sirdoon ah ee maaragtay baabi'inta dalkayga Carab gudaha uu ku hayay ayaa qardhadeeda i haysay. I wish inaan imaanin Minneapolis. I wish maybe inaa adigu maaragtay ku faraxsan tahay inaad dulla Carab u noqoto. I fucking hate Arab, man. Carab ma jecli, Carab nolol kuma ogola whatsoever. I wish inaan imaano Minneapolis. I wish. Markay waxa indhahayga qabteen wax loo dul qaadan kara ma ahan. Waxa damiirkayga tusiyey wax loo dul qaadan kara ma ahan. Adigu waxaa rabta dheh, aan isdilno, geel aan kala dhacno, aan isdagaalno, dagaal aan isku dilno, lafiina walaalaan nahay. Laakiin wiilka Minneapolis ku dhashay inuu Carab u noqdo slave oo Falastiini ah oo Falastiin Carab ah ku gumaysto, adiga adoo North America jooga, qabiil dartiis inaa isku imaan weysaan, wax u qabsan weysaan, I don't get that part. Hal qabiil hana gumaysto Soomaali ah, mallka waxa dhaha furto, aan raalli ku ahaano. Laakiin guys, I don't know how you gonna sleep night. Carab dhulkaaga ha dhibaateeyo. North America wiilkaaga joogay, gabadhaada joogtana u sheeg meeshaan yaale Carab, waddankayguu ka diglaaya Carab. Kafiilkii maxaa dhaantaa marka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka lacagtuu kaaga qaadanaya? Waxba ma dhaantid adoo North America jooga. Messageka adinkoo idinku socdaa. Wiilkaaga iyo gabadhaada haddii Carab waddankaaga uu ku dhibaateynayo, Minneapolis uu ku dhibaateynayo. Qofka tartamaayo, degmo u tartamaayo, ilaa ay u tartamaayo, baarlamaan u tartamaayo, White Houseka fariisanayo, shuruuddiisa ha noqoto marka hore inuu building gareeyo, plan gareeyo waxa uu qabanayo. Odayaasha shaaftada u fadhiya meesha stresska haayo oo parkingka Carabka baabuurka inta soo qaato $30, $40 laga qaadayo a day, meel free ayaga ay leeyihiin iyo business ayaga ay leeyihiin u sameeya.
Laakiin tiradiina intay la eg tahay iyo waddanka dhan inuu Carab gumaysto, Wahaabiye iyo qarax iyo bakti kuu keeno, Minneapolisna cunugaaga uu ragga la kaftami karin oo kugu haysto Carab, businesskaaga adig iska leedahay, dhaqaalaha uu kaa qaadayo iyo Cabdi Warsame midkuu ku overgareeyey wiilkaas asna uu ku baxay. Wanaag ma aada samaynin. Ma aqaan xilligaa Carab ka haraysaan, dhibaatadiisa ugu dulqaadataan. Maxay ugu dulqaadan weyseen qof Soomaaliya? Dawarsi Soomaaliya xataa u dulqaata inta Carab u dulqaadan lahayd. Taas waxaan u gudbayaa walaalahay mar labaad iyo mar saddexaad. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa walaalkay Cumar Kaniini. Ana meantime aan aad u xanaaqsanahay imaanshaha maaragtay meesha laleeyahay Minneapolis. Waxaan jecelahay marka doorashooyinka soo socda iyo codadka aad dhiibaysaan iyo dadka White House-ka aad u diraysaan, noocay doonaan ha ahaadaan, inay wax ka qabtaan gumaysiga dadban oo Carab oo North America yaalla. Ufoodgaraynta wax kale iyo ka hadalka wax kale macnaha ma samaynayso. Markii lagu diro White House-kaas, representative Minneapolis aa tahay, especially communitygaas adi ah kasoo jeedo oo ku dooratay, codkaaga ku siisay, waxaa la rabaa wax ay ku raaxaystaan inaad u samayso. Haddii aadan samayn karin, aad Carabkaas ka xoreyn karin, don't run, don't run, please don't run. Markaa White House ka fadhiisato, communitygaaga meesha ay degan tahay, businesska ay ku leedahay, campaigner kuu samaynayo, caddaan kuu samaynayo ama kula shaqaynayo ama dadka aad ku dhex jirto, waxay ku arkayaan dugaag, laakiin adiga kursigaa kuu muuqda. Walaalkii wuxuu soo qoray Carab waa Muslim. Mana u Muslim wuxuu ku yahay aniga inuu igumaysto. Carab wuxuu Muslim ku yahay inuu dekedahayga qaato, dhaqaalahayga kontrolo, strategy waddan aan deganahay oo DP World inta la yimaado waddankayga qaato, cunug yaroo maskiin oo maaragtay America ka yimid, cunug yaroo Norway ka yimid, farta taagaya, Ethiopian iyo Carab inta lacag siiya dhaqaalaha u kabaan. Weli miisaaniyadda Soomaaliya dhaqaalaha wax ma kabeen Carab. 3 billion, 4 billion ayuu Imaaraadka siiyaa Ethiopianka si adiga Ethiopian kuu qabsado. Weli 3 billion Carabku sii maaragt, 2 milyan iyo 4 milyan ay soo taagaan. Waxay ka shaqeeyaan burburka ayay ka shaqeeyaan. Hadday noqon lahayd wahaabiyad qarax ah, hadday noqon lahayd dhib, hadday noqon lahayd takfiir, hadday noqon lahayd maarata waxaan loo baahnayn, Carabaa kugu haya. Yaa aqiina waa ku leeyahay, sakiina waa wataa. Falastiin ma wuxuu qabto? Why he is of interest to me? Am I Arab? No. Why Falastiin wax uu qabo waay? I'm not fucking Arab. Taasaan kuu sheegaya, cunug yaraa tahay niyo. Interest qofku qofku ka yeelan karaa, xiriir qofku qofku wuu la yeelan karaa, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo Villa Soomaaliya inuu Carab xukumo, borso yaroo lacag yar ku jirto oo cunug yaroo Fahdiyaa si la yidhaha usoo dhiibo, inuu wahaabiyada kugu beero, in lagu qarxiyo, Carabaa mas-uulka ah. Contractaas Carabaa soo qaatay. Walaalahem waay, waxba waxaas dhib kugu saameynaya ayaga xataa. Fiir picturekan, Soomaalida waa lagu wada jiraa. Wixii faana waa halkeed, haddaa faanayso waa halkeed, laakiin waxaan kuu sheegayaa sirkalkan Carabka waa ku wada jirnaa kulligeenna. Soomaali walaalaan nahay. Siyaasiyiin dan gaara leh ayaa dadka kala dira, dantoodana wata. Siyaasiyiintaasaan kala raacsannahay, which is okay. Laakiin cunugan America ku dhashay siyaasi ma yaqaano, wixii Soomaaliya ka dhaca ma yaqaano, waxaan isku qabna ma yaqaano, wixii lasoo mara ma yaqaano. Laakiin markii cunug Falastiin ama Caraba u yidhaahdo businesskiina annagaa rangareyna, annagaa idin addoonsana maskaxiyan, maxaa business u fura weysan? Maxaa ugu jawaabaysaa?
Su-aasha taas waa markaa Karmel tagto iyo 24-ka iyo qof kale maaqa, laakiin Karmel aniga tegey, area Karmel, carabaalaha lagu yiri. Baabuurtaan fiiriyey, overcrowded, meelaa dhigata male. Dukaamadan fiiriyey, furaha iyo waxa dhanaa la kala gataa. Marraba more detail inaan galo. Iiga bixi aniga, anaa intaas dhiibaaye, iiga yeel aniga. Maxaa kuu diiday waxaad leedahay inaad samaysato? Markasta carab maa su-aalahaas isweydiiyey. Shalay waxay 8-da Maarso, taas miyaa bulsa uga gudbayaa. Dadka maaragtay walaalahay Mardaadi iyo gabadhiisa, kulli akhyaarta dhan waa wada salaamayaa, especially familkan aada u salaamayaa, maaragtay Nasre Axmed Cabdi, Sacdiye Axmed Cabdi iyo Deeqa Axmed Cabdi aadaan u salaamaya oo iigu dambeysay muddo. Aadaan ugu farxay inaan arko, iyo walaalkay Cabdi Dheere. 8-da Maarso shalay video iga naxiyaan arkay oo Baydhaba laga soo duubay oo ayba waddankii qaateen, Farmaajona uu socdo inuu dagaalkaas uu rabo, colaadna uu abuuro. Wiilal walaalahan uu soo tababaray oo beelaha Soomaaliyeed dhan ka kooban, beeshiisana u badan oo mushakal ah, kuwii ka shaqaynayna waa ka qaad, kuwaasoo ku gooya meel walbo. Wiilkaas waxaa lagu soo tababaray qaranka Soomaaliya, laguma soo tababarin inaad dictator abuurto. Maybe mushaarka inuu badan yahay, 7000, 8000 lagu siiyo, maybe dadka walaalaha cadow in lagaaga dhigay. Laakiin Farmaajo 4 sanaa la doortay, dimuqraadiyu ku yimid, xoog naguma qabsanin. Itoobiyana ma baran karna saacaddan, dictatorshipna looma noqon karo 2020. Waxaan kugula talinayaa walaalkayo, dadkaaga inaadan gumaynin, dadkaaga inaadan dagaal iyo dhib kale aadan gelinin. Haddaa wax la dagaalayso, inaa Al-Shabaab kala dagaasho. Dad shacab oo masaakiina soo dhaweeyey, xabado u ridi doortay, shan maamuloo wada socda, waddan nabada aan Etoobiya Geeska Afrika shaqo ku lahayn, Soomaaliya la yidhaahdo ayaa loo dhiibay. Ciduu xoogayna male, mandheedu ku joogaa. Waa dooranay, wadaniyadan ku dooranay inuu naga saarayo Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Saarid uu saara dhaafay, suubisuu ku daray. Qof walbana beelow ka dhashay, beelowna way wada degaan. Askari ahaaw, laakiin beelaa kasoo jeedaa. Beeshaada waa jecelnahay kulligeen, beelana qabiilan wax ku qaybsanay. Meesha aad joogtana waa dad Soomaaliyeed, gaalamadu ma joogto iyo Amxaara ma joogto. Haddaada walaalow fadlan naga saarin Shabaabkaas, hanagu abuurin dictatorship oo maaragtay waddankan xoog ku qabsado. Xooggaaga iyo muruqaaga, canshuurta Soomaaliya, dadka Soomaaliya wax kusoo baratay. Fadlan, ciidan aad tahay, nin Soomaaliya aad tahay, ma doonayno carabna qarxinaya oo qarax nagu beeraya iyo dadna dhibaataynaya. Hanugu abuurin wax aan kuu soconayn, ha abuurin colaad. Colaad waata maanta carab qurbaha nagu haysto. Falastiin ayaa dadkeena maanta Minneapolis haysta. Nin Falastiina ayaa dukaamada ka ijaara, ayagu meel ma furo karaan, qabiilaana kala geeyey. Meeshay kusoo laaban lahaayeen cunugaas America ku dhashay, Ingiriis ku dhashay, Faransiis ku dhashay, Jarmal ku dhashay, waa waddanka gudihiisa waay. Wuxuu ka cararna shalay waa qabiil iyo anaa talinaya keligii, anaa cunayo, waddanka u burburay. Waxaa idinka codsanayaa maanta inaan tii nagu celinin. Wiilkan America ka yimidna waxaan ka codsanaynaa inaysan kuu soconayn waxa aad ku fakaraysid. Ilmaha yararkaa teen age-ka ah oo aan gaarin 20-ka aad qoranaysid oo aad ku beeraysid dhibka Soomaaliya dhexdiisa ah, waa waxa lagugula xisaabtami doono haddii colaad ay dhacdo. Etoobiya ay wadata, Kenyaankaan saaxiibanahay, Caashe Cabdo waan saaxiibanahay, kaama saarayso. Adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waddankan dimuqraasiyaa ku timid, xoog kumaadan imaanin. Inaad carab xaggan oo kugu gumaysto, Qatar aad u shaqayso, halkaana Falastiin oo ku gumaysto Minneapolis oo large community United States ah, wax loo dul qaadan kara maaha. Carab xagga, carab inta kuma jiri karno, iyo wahaabiyo iyo takfiir kuma jiri karno iyo qarax. Waxaan kuu sheegaynaa, 4 sanaad madaxweyne tahay, shuruudihii aad ku timidna wadaniyeeda ahayd, kursigan waa la kuftay, War waa la kufay, waa ayaga kan dheh, laakiin dagaal kale hanoo celini. Ma kuu shaqaynayso inaad Soomaali isku dirto, inaad dagaal geliso, ma kuu shaqaynayso. Etoobiyaankana gacal aa ka dhigato. Baydhabo Jannaay maanta in 8-da Maarso Amxaare ay ku boodboodo oo Baydhabo Jannaay annaga aan leenahay dhulkeena Soomaaliya ah, adigaa mas-uulka ah. 20 gambood oo Muqdisho aan lagu qabanin, adigaa mas-uulka ah Muqdisho in lagu qabto. Isku xisho hadduu magacaa ka hara. Xoog weyn oo maanta aad leedahay oo waddanka aad ku qaban karta male. Meesha keliya aa xukunto, ilmaha yararka aa u sheegtay jenaraal aa tahay, sareeyo guutaa tahay, laakiin generaalka ah qaarna gaashaanla dhexa ah oo aad tiraa maaragtay waxaa tahay janan oo soo cararaya, jooji. Kan faanaya oo dowladda taageersan oo Minneapolis jooga, adeer macaane, Carabka dadkaaga ka xoray horta. Carab xagga xarabna inta ma shaqaynayso iyo Etoobiyaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waxaan halkaan mar labaad uga mahad celinayaa Cumar Idaajaa Avan Somaan oo soo dhaweyn fiican oo qadarin badan ii sameeyey, Cumar Kaniini, Deeq, maaragtay ninka leeyahay Khasaaro, Cali Shiino, Cabdullaahi Roble iyo saaxiibkayga maqan. Waxaan si famil ah kalgacal halkaan uga salaamayaa reer Axmed Cabdi, Nasre Axmed Cabdi, Sacadiye Axmed Cabdi iyo my favor gabadheeda Deeq Axmed Cabdi, best friend. Aragtidoodana aada ugu faraxsanahay. Waxaan si qaas u salaamaya walaalkay Cabdi Dheere. Aqli ha jiro. Sanadkan sanadkiisa inaan idiin imaadaan rajaynaya. Doorashooyinna way soo socdaan. Aynagu runtu inay adag tahay, ani xaqiiqadan ku addimaa. Minneapolis waxaan jeclahay sanadka dambe markaan soo laabto dad u soo baxa oo ka xoreeya Carabta, dad u soo baxa oo Falastiinigan xaaraanta ku haysto, gafanaha aan naaxay ka xoreeya. Inaad igu nacayso ama igu jeclanayso waxba macnaa ma ii samaynayso, laakiin qaracanka aan ka qaaday maabi inay kugu adag tahay adiga. Markii waxaad jeceshahay inaan been kugu sheego, way kugu adag tahay inaan ninkan waxaan ay ka imaanayaan oo Ibrahim Cabaas yahay, aaday kugu adag tahay. Laakiin markaan fariistay oo aan familkii la sheekaystay oo aan weydiiyey siday xaal yahay oo ii xog warrameen, adeer macaane, Carab isaga har. Next year ayaan idiin imaanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan jecelahay su-aalaha ugu horreeya qofka cararaya aa weydiin doontaa inay tahay: war sidee Carabkan uga baxnaa? Hal qabiil oo Soomaali ah meesha u badan inta fadhiisataan, asagu ha furto, hana uga xumaanin. Majority dadka meesha ka ah inta fadhiisataan ha idin maamulaan ayagu, intuu Carab idin maamuli lahaa. Ama intaa heshiisaan oo guddi samaysaan oo adinku fadhiisataan, waxa isla ogtihiin sameeya, meela isla ogtihiinna sameeya. Laakiin sidaan Carabka aan ku arkay iyo kibirka uu kibirsan yahay iyo siduu lacag idinkaga sameeyo, cunugaaga Minneapolis jooga, stateka jooga, magaaladan jooga, lama kaftami karo cunug Caraba. Markee wuu leeyahay, aniga adiga waa xanuunsanahay, we sick maybe, laakiin ilmaheenna communityga meesha jooga ku dhashay inaysan xanuunsaneyn, nadiif yihiin, inaysan Carab hoostii karin, community nadiif leeyihiin, dad u cararo wax u samayn kara sameeya. Laakiin cunuga yarka ah iyo gabadha yarta ah oo ku dhalata statekan markaa soo kaxaysaan, meelaha aad keenaysaan inuu Carab leeyahay, asna ha ku korina. Anaa jaamaca man anta haadihi waris, Carabta danaa noo gelis, lacagaa lagu cuni jira. Ka baro afka Carabiga, idaacaddaa jirta, biyahaasaan waardiye uga haynin. Weli Carabkii aan ku soo kornay, anaa jaamac man anta haadihi waris oo ma weli daba qurbaha ku daba taagantihin. Niman yahow, aqli ha jiro. Cunugaaga ka nax, aniga ha iga nixin. Hadalkaana qof idin sheega weligeed ma jirto. Dhakhtaraa leedihiin, lawyeraa leedihiin, dentistaaa leedihiin, wax walbaa leedihiin. Aqoon idinkuma yar, dhaqaalana idinkuma yar.
Investigation aan ku jiray, ishaan wareejinayo. Cunugaaga u nax inuu Carab ku gumaysto, inta Carabna ku gumaysto, xagga ku gumaysto, dhulkaaga ku gumaysto. Sirka kan Carabka ku jirta isaga baxa. Sirka la yidhaha Soomaali samayso. Ilaahu mukaa adduunka ugu nacabta ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan idin salaamaya kulligiin, waana ka mahad celinayaa soo dhaweynta jawiga quruxda badan leh ee akhyaarta isoo dhaweysay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa dadka aada ii soo dhaweeyey. Waana ka ana meantimena waa other handna waa aadan aan u necbahay Carabta, ma jecli dhaqankooda, aan u nacooyaa waxa aanan dhehey ku arkin kana meel ku arkin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in tawfiiqda idin waafajiyo oo aan imaado next year meel adinka aad leedihiin. I don't care qofka marka rangareeyo noocuu doona Soomaaliya ka ahaado, laakiin waa ii cuntuma laadahay. Gudihiina Carab ha ku wareeriyo, Itoobiyana kugu daro, intana Falastiin Carab ha ku wareeriyo. Aaday igu cuntuma laadahay, aaday waa ii degi laadahay. Laakiin adiga is fine, laakiin cunugaaga fiiri, cunugaaga statekan ku dhashay fiiri. Codkaaguna waa muhiim, codkaaga aaduu muhiim u yahay. Qofka aad siinayso waxa uu kuu qabanayo ha ku jirto meel adinka aad leedihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.